Ma jiraan.
Dee waxaa Dhulbahantaha iyo dee Sool baridaasi markay heshiis la dhex dhigo.
May, waxaa wax Khaatimo loo baahan yahay ma jirte waa.
Waayo iyagu way burbureen oo dee rasaas baabay iskala daaleen.
May, waa kii weeyaan, kii rasaasta la iskaga daalay baa imka la doonaya in dib loo istaaro.
Oo dee laakiin Dhulbahanta dhexdiisa ah.
Oo nimaba Nimaba isku
Ninkan uu kaa saxan yahay, jacaylkaaga unbaa ka sheekeynaysaa.
Ya.
Bal hadday kaadi bal hadda Duuliyan waraysanaya isuga bal.
Soo daawaa.
Duuliyow.
Duuliya.
Bal Maxamed u yeer muudkay kala. Duuliyow, soo dhawow. Shirkii Ceelbur waatuu burburay ee qoladii de Warsangeliya idinku soo biiri lahayd. Qoladan iminka shirkan la qabanaya ilaa shalay baaqanayay, yaa shiraya?
Aad iyo aad baa mahadsanta, su-aal wanaagsan ar horta. Shirka ceel buu wuxuu ahaa shir dee la doonayay inuu maarata nimankaa Warsangeli intay ku shiraan iyagoo midaysan sidaa Laascaanood ku yimaadaan.
Waan garta.
Shirka Ceelbu waa tii aynu ogeyn oo qallaasa ka dhacayoo waa kuwii nimanka Ceelbu u cagwareejiyo dabanlaxaayar ku qabsaday.
Marka yacni shirkii dee shir foojariyaa damala xagare lagu qabsada.
Haa, waxaaniba waxa weeye dabanlaxaayar shir lagu qabtay Warsangeli iyagoo kolonyeysan weynaga arkaynayo Laascaanood kusoo xarooday.
Ila Warsangeli ila Warsangeli Salaadiinta eeg, Warsangeli salaadiinteedii way hadashay, weliba 24 hours bay u qabteen oo waxay dhaheen salaadiinta Dhulbahantow ka soo jawaaba bay yidhaahdeen. Okay, maka qoladii Dhulbahante arrintii ma ka jawaabeen?
Inaad xog aan ahayn baad u haysaa, anigu maana maqal waxa Garaadkii Dhulbahan nimankii
Maya. Eeg eeg. Maya, eeg xogta waxaynu ognahay warqadii ay qoreen salaadiinta isimada qolada Warsangeli, miyaynan warqad ahi ku jirin en ka soo yacni arrintaa xaal ka soo bixiya miyaynan odhanin?
Inaad way jirtay waraaqdaasu, laakiin waraaqdu waa tii la yidhi waa fake.
Maka okay Qoladii Dhulbahante ma ka jawaabeen?
Eeg, adduunyadan salaadiintu kuma hadasho waraaq dowlad maa. Salaadiintu markay hadlayso shir jaraa'id bay qabtaan, ma ahan dowladda waraaqa ma soo saaraan.
Marka adigu waxaad leedahay mabay soo saarin.
Suldaankii Warsangelin Kanaduba joogaaba. Hadduu hadlayana meel walba social media yaalla.
Laakiin de arrintaas eeg, nimankaasi waa Puntlander, runta markaynu ka hadalno.
Run wataa boqolkiiba macnihii qaar waa Puntlander, nimanka Dubeys la waa Puntlander, nimanka Cumar la yidhaahdeen Nugaal Sanaag degana waa niman Somaliland iyo waxa la yidhaahdo Qaatumo iyo Maakhir iyo wax oo dhan iyagaa wata isku ah.
Waa Somalilander. Waan garta.
Iyagii baa marka waxa weeye waxaa laga soo watay waxa
Hal suldaan ma idinla socdaa? Bal hadday kaad idinka qaatimo ahaan, hal suldaan Laascaanood joogaa ma jiraa oo Warsangeliya?
Sagaal caaqil baa joogta. Inaad Warsangeliba wuxuu leeyahay hal suldaanba, laakiin caaqiladii dhan way joogaan. Nimankii Ugaas labaa jooga, nimankii waxaa jooga niman la yidhaahdo Garaad Cabdallah jooga, wixii oo dhan way joogaan, laakiin caaqiladii oo dhan waa ku halkaa
Waaye waxaad tidhi damala xagaray ku shireen. Inagu de wax uun buu ahaa la de shir caadiya muu ahayne wax de
Inaan wax la dadejinayo feega wey, dhegeyso, waxa waa wax la isku abaabulay. Dowladdii baa waxay la ordaysaa dubo weyn oo shaambad iska wata, warba la isu imaada wax un dhul Warsangeliya Shaambadaan ku dhufan.
Arrintii maanta iska daa. Okay, arrintan maanta la isku haystay ee dagaalku ka dhacay soo haabo, bal ka warran.
Aan soo laabto marka, halkaan way Waa haabtay markaa. Maanta shirka horta marnaba maynu dhici karin inuu furmo, leanna shirka dowladdii federaalka aan goobjoog ahayn, wasiirka arrimaha gudahan joogin, lama furi karin.
Sawtileed waa jooge ina Xoosh.
Goormuu yimid? Wuxuu yimid labadii buu yimid ina Xooshe.
Ina Xoosh, ina Xoosh iyo Dani ma wada shaqaynayaan miya?
Xagee ka wada shaqeynaya ina Xoosh? Waaba Aaran Jan, waa nimankii Deni xukunka ka dhacay oo Ciise Maxamuudo tookadan soo Ciise Maxamuud muuna lahayn. Soo isla Denigii kuma soo laabanoo garaantoodii muuna qaadan isagii soo nimankii Aaran Jan ee Cismaan ee Ciise Maxamuud soo kuwan federaalka noqdayba.
Markaa Dani bay ku shidayaan.
Deni bay ku shidayaan mooyaane weliba waxba ma samayn kartid bay dheheen. Maalin Jimcaale hadlay taliyaha ciidamada, wuxuu yidhi 400 oo nin buu haystaa ninka la yidhaha Deni oo marna kula cararay halkaasi buuraha.
Marka Aaranjan Puntland Inay Puntland burburto miyay doonayaan iyagu mise Danay uunbay geesa garaacanayaan?
Ciidan ma haysta. Meeshan waxbaa la kala jabsanayaa. Puntland inay burburto cidina ma ogola, Dhulbaanta xitaa ogolayn.
Hayo, way xaggayna ka ogolayn haddaad Aaranjan wadataan, haddaa kasoo kaxaysateen ii garo Warsangeli kala soo baxaysaan. Garaad Calina waa tu berigii lahaa Puntland ay waxna sii. Miyaydan idinka laftigiina Puntland burburinaynin oo arrintaasi Puntland burburayna ku ahayn?
Inaa Dhulbaanta maanta wuxuu isku hayaa aynu gariid Puntland iyo gariid Harti aan samayno, boqortooyo Hartiya, boqortooyo Hartiyo halkaas marna Hawiye haraadsida, marna Isaaq haraadsida. Nimanka la yidhaahdo Cabdirisaaq Khaliif baa fikirkaa wata iyo waxa iyo waxa.
Ragna waxay wataan wargariida Hartigan haynoo dambaysa, hadhow aynu dhisanne. Bal maamul la aqoonsan yahay shaambadan Xasan Sheekh loo ordiyo ninkan dawaqsan aynu ka faa'iidaysano ku dhufsano baasha.
Annaga gariid, annaga gariidda dani nooguma jirte. Haye.
Shaambadan ninkan dawaqsan Xasan Sheekha aynu ka faa'iidaysano, bal horta haynoogu dhufto, kabacdi isaga laftiisa aan ka codayno haddaan rabno farmaashaan aan codayne. Marka waxa laisku hayo gariid Harte hala dhiso iyo gariid Harte haynoo dambeeya
Marka gariidda yaa gariidda dadka aaminsan waa kuwe?
Gariidda waa waxaan mucaaradka oo dhanba waxay aaminsan yihiin fikirka gariidda. Ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif baana madax u ah.
Okay, maxaa lagu haystay ina bahalkii ma okay, maxaa lagu haystay ina bahalkii?
Baa lu deganaa ciidamadii ilaalada ee shirka iyo staafkiisi baa kala shakiyey, saaka qalaasay baa ka dhacay. Kadibna dee caawa waad arkaysaba horta nimankan ugaaryahan waxaa xukuma garaadka ninka la yidhahdo ii sheeg Garaad Cabdilaahi.
Garaad Saleebaan.
Ha, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleemaan baa xukuma. Ninkaas taliya ciidan u ah, isagaa garaad u ah, hadalkiisay ku dhintaan, wax kale ma garanaya, walaa Puntland bayn aqoon walaa Khaatumo.
Marka Isaga kaasi ma Puntland ba mise waa?
Waa nin cabsan wax la yidhaahdo SSC oo shaambadan Xasan Sheekh aan ka faa'iidaysana aaminsan.
Waan garta.
Haddoonu aaminsanay garaadkaas maaragtay dee waxaan mayba dhacaanba.
Waan garta.
Marka nimankan gariidan waxaan la ordisaan gariid waxay noo dambaysay
Gariidda ina Khaliif iyo yaa wata?
Ina Khaliif iyo ninka la yidhaahdo Ataash iyo waxaan macnihii kan ninkan reer Hagar iyo Puntland
Laakiin runta markaynu ku hadallo, yacni ragga gariid Puntland wata waa raggii siyaasiyiintii Dhulbahante ee marka runta aynu ka hadallo, soo maaha?
Waxay yihiinba waxaa meesha taallaa federaalku wuxuu qorayaa laba gobol wixii ka badan inay laba gobol maamul noqon karto. Nimankan Puntland gobolka Nugaal iyo gobolkii Bari oo buuxa iyo gobolka Mudug oo Baray haystaan. Bashaartan iyagaaba isku filan, keliga dowlad noqon kare. War naga dhaxbaxoon
Dee laakiin eeg Dhulbahanta, eeg haddii taasi eeg iyaga laftigoodu sow ku qabsan maysaan, ile idinka laftigiinu xadka unbaa ku xisaabtamaysaane bowdharkii Somaliland, idinka laftigiinu sow Garowa geli maysaan? Ilaa Garowa gelaysaan baa la yidhi haddaa meeshaa dee maaragtay wax samaysaan.
War waxba geli mayna, xaduudi gobolka Sool idimaba dhaafaynaba, waa yoocadii nimankan.
Marka idinku yoocada
Maya, maasha Allah, maasha Allah, iyo su-aal baaba halkaa mid baaba taallaba. Miyaan garaadkaaga oo dhan jaf jaf baan u baahanay, jaf jaf Puntland kelmaddaa maxaad kaga jawaabaysa?
Inaad waa markaan Warsangeli lahayn, dowladdu waa shaambad loo ordiso, waxay leedahay Galmudug baa gobol iyo Bari waan ku dhufanaynaa Warsangeliyow.
Marka yoocada idinku yoocada miyaa ka sokaynaysaan shaabadan Xasan Khaliif mise ilaa yoo eeg hadda wuxuu doonayaa dastuur iyo inay dhul xuduud la'aato, halkee xuduud uga dhigaysaan?
War Xuduud waa yoocada.
Marka
Su-aal baan weydiin, maasha Allah, su-aal baan weydiinayaa.
Aywa.
Duuliyow, su-aal baan ku weydiinaya inaad ere Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash iyo Shiine iyo ninka la dhaho Atash, Dhulbahanta waad ka garanaysaa halkay nin weliba ka taagan yahay reer ahaan. Mash afartaa nin baa ayaan hadalkoodu soconayn.
Inaad dadkana waxa weye waxay iska cabsan yihiin Dhulbahanta. Horta nin Dhulbahantaa taqaani maaha, waa Dhulbahante maanta dowlad u soo carfayso, waa Dhulbahante inuu isku dhintaan ogoleen. Dhulbahantii loo kala shekeyn jiro marna Hargeysiyo Burco kale iyo Garow u kala yaaci jiray maanta ma joogo. Dadka siyaasi buu noqday. Meedeeda labaad meeshan hunguri baa dad walaalaya, dollar baa yaallaa, diyaarad lacag.
Okay, Marka nimankaa waxaa ka awood badan inta afartaa nina siyaasiyiinta oo Laascaanood u dhashay dadkooda masiirkooda ninka la dhaho Fiqi.
Ma Firdhiya ka awood badan?
Fiqi oo Xamar ka yimi.
Inaad iyaga laftooda
Maya. Fiqi, no, Firdhiya waxba ma watayna, Fiqi baa watee, Fiqi weeyaane, Fiqiye.
Inaad iyaga laftooda fikir bay wataan, wax dagaal yidhaahdo.
Yahay. Eeg Fiqi ile rag buu isaga Fiqi laftigiisu nin buu soo dhex marayaa, ma ogtahay? Ile Fiqi laftigiisu nin buu dhex marayaa. Fiqi isagu wuxuu isku dirayaa Harti, laakiin iyagu ma fahansana.
Inaad waxaan horta aad sidaad u fakeraysaan iyo sida meesha taala ismale Harti iyo Dhulbahante iyo Soomaali iyo ma aha. Waxaan meeshan dowladaha isku haystaa. Dowladdii China oo waxa la yidhahdo Somaliland aan ogolayn, dowladdii Turkiya oo rabtaa meesha la yidhaahdo Laasqoray, Khadar oo iyaduna sideedaba
Ma adigu dowladahan eeg waxaaba markaad ka timaado eeg Dhulbahanta siyaasiyiin buu lahaa.
Ma garat.
Siyaasiyiintii Dhulbahanta lahaa ama Ataasha noqdo ee yacni dee heer siyaasadeed soo gaadhay, ama ha noqdo ninkan kale ee la yidhaahdo isagana bahalkii Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiyo oo yacnihii Laascaanood ka hor aan siyaasadba meelay marayso aqoonin oo la iskaga soo guuray oo sidii haaneed lasoo helay. Ma keebaa guulaysanaya bay kula tahay adigoo? Annaga Firdhiyaa noo fiican iyo Xasan Sheekh, realityga ka Somaliland ahaan.
Inaa horta waxaanad siyaasadda u taqaanaa, anagu siyaasad ma naqaano. Ataash
Haddaa idinku maxaa taqaanaan? Haddaa ma qori qalalan baa taqaanaan? Bal noo sheeg.
Ataash isagoo shirkadda Haas leh oo nin yaroo iska ganacsadaa baan u naqaanaa, kadibna isagoo Somaliland hilaac hilaac iyo wax saas oo urur raadinaya uma aragno.
Oo Firdhiya ma PhD holder buu ahaa? Firdhiya duqaan buu watay Shalay.
Joog, aan ku dhamay. Waan soo socdaa.
Duqaan buu watay inaad duqaan Hargeysa Laascaanood u kala baxdo Firdhiya watay. Ma inaanu ku war Duqaan niyow, gaarigan yare noohada ee lixda qof qaadi u wadan jiray niyow.
Dhaynu wadan jiray dhaynihii wadan.
Anu waxaan garanayaa War Sanweyne ma garanaysaa?
Aan ku dhameeyo.
Ninkii Sanweyne dhintay darawaaliintii au dirsan jiray ergooyinka usoo qaadi jiruu Firdhiya ku jiray niyow. Maxaad uga dhigaysaa Firdhiya nin baaxad leh?
Siyaasad hadday noqoto, Cabdirasaaq Khaliif waa nin siyaasiya la oran karaa, laakiin Ataash iyo waxaanad la ordaysaan waa nin iska ganacsada ah, hantidaas Berbere ka taallo ilaalsanaya iyo danihiisa. Somaliland ma yaqaan, Puntland ma yaqaan.
Okay, wax siyaasiyiinoo koonfur idinka timi ma jirta iyo Soomaaliya?
Sootan maarti Cadde iyo madaxdii oo dhan, toddoba wasiir ba maanta timi. Wasiirka arrimaha gudaha baad arkaysaane, toddoba wasiir ba.
Maya, iska daa nimankan Majeerteen, iska daa. Siyaasiyiin Dhulbahantee oo wax ka ah Soomaaliya ma jirta oo meesha idiin maraysa?
Dee diyaarad dhan oo maanta cabaysnayd afar nin maahana, inta kale soo Dhulbahanta mayn ahayn.
De ha eg, siyaasiyiin la yaqaano oo aynu garanayno ma jirtaa?
Tima Cadde waayo. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Tima Cadde waa iyo soo Dhulbahanta maaha?
Waan gartaa.
Ninka la yidhaahdo wasiirka qorsheynta waayo, soo Dhulbahanta maaha?
De hay, ma qof la isaga yeedhay oo yacni magaca lagu qaatayba kow dhe, mise waa qof wax ah?
Waa dad dee wasiirada iyo xildhibaanada.
Adigu maya maya, ay dhegeyso. Mar maasha Allah, su'aal baan weydiinaya inaad adigu hedhe. Eeg, Ma Jeerteen waa nimanka Daarood awoodda ugu badan ee xagga saami qaybsiga. Eeg, ma caqliga ma geli karto, caqliga kuma ciyaari kartid ummadda Soomaaliya. Waxaa jira waxa la dhahaa 4.5. Ma Jeerteen waa rugniga ugu weyn awoodda ahaan Daarood marka looga hadlayo Soomaaliya dad ahaan. Ma waxaad intaad soo orodo ayaad inan Abgaala oo ninkii ogaadeen ee ra'iisul wasaaraha uu ka dhigtay gambarka xitaa kursigii uu ka bedelo, kursi cad oo maqaaxida ah buu fadhiisiiyey, shaarkii waa ka bedelay, xafiiskii waa ka bedelay. Axmed Madoobe meel buu ku xidhay, geed buu ku xidhay oo wuxuu halkaa ha igu xidhnaado. Deni geed buu ku soo xidhay. Diyuud ma adiga caqligaaga ma wuxuu dhacayaa inta Daaroodoo intaasoo dhibaatay ku soo dhacday oo adiga Ma Jeerteen shalay kuu ciidamiyey inaad intaasoo dhan intaad ka dulbowdo taa dawlad ahaan iyo dad ahaanba aan Xasan Shiikh iyo Fiqi oo doonaya waxay macmaleen inay dhisaan ayaa doonaysaa in Dhulbahanta barwaaqa ku gelayo, cagaha janno ku gelayo? Aduma caqliyadaasaad aaminsan tahay?
Inaa horta nimankan Majeerteen waa boqortooy, waa dowlad. Iyaga waxaa isku khaldaysaan maamulkii ninkii Deni ah fikirkiisii iyo maamulkiisii iyo Majeerteen baad isku khaldaysaan. Majeerteen 99% waxay aaminsan yihiin maamul federaala oo maamul goboleed saddexaad oo Daarood yeesho faa'iido beelweynta Daarooda inay tahay. Daaroodna wuxuu leeyahay siyaasiyiin geed fadhiya Nairobi, waxaa laga xukumaa Khadar. Kuwii ugu waaweynaa iminka Xamar bayba joogaanba, Cumar Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, balaayo dhan G21.
Cabdi sawta la yidhi G21 waxay ku kala baydheen arrintan Khaatumo oo imka Cabdiweli arrintan yani in Puntland la burburiyo wuu kasoo horjeesto arrintaa isagu Cabdiweli Gaas iyo qoladii Majeerteen arrintaa waa lagu kala jabanya.
Jeerteen waxayba aaminsan yihiin 90% Warsangeli iyo Dhulbahanta maamul ha noqdeen, annaguna dowlad goboleed laba gobol iyo bar
Eeg, maaha eg aaran jaankan mucaaradka ha ku xisaabtamin. Iminka Cabdiweli Gaas arrintan raalli kama aha baa la yidhi, Khaatumadan iyo waxa la sheegayo arrintaa maxaa ka jira? Hadalkan waxaad ku soo gebagabaysaa anyway, caawa arrintii halkay maraysaa? Shirkii goormuu furmaya?
Anyway, horta Cabdiweli Gaas waxaaba loo magacaabay safiirka UN Midowga Afrika u qaabilsan South Sudan. Isagu siyaasaddaana lagu kula jira, halkaasaana loo magacaabay. Ninkaa ka soo haray waxay iminka ku soo aroortay ninka la yidhaahdo Karaash. Nin fog maaha, nin waxaas iyo dawakaadan ku dhex jira maaha. Nimankan balaayada loo soo dhiibay dabka la ordiyey, Cabdirasaaq Khaliif iyo ninkan reer Hagar ee gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka.
Oo Waxaaba inaad lagu leeyahay Cabdirasaaq Khaliif iyo afartan nin waa garaadkii gala dagaalkuna Denay buu daba fadhiyaay. Adigu waxaagu xaggay, bal waxaagu say isu qabanayaan?
War waxaan meeshan dowlad baa ka jirta, 400 oo tiknika haysata, ma garatay?
Maxaa ka jira caawa?
Laba konton oo dollar waa la keenay meesha.
Madaxweyne ku-xigeenkii Madaxweyne ku-xigeenkii waa la xidhay baa la yidhi. Arrintaa maxaa ka jira?
Lama xiri kara ninkaas, waa nin reer Hagare.
Wallaahi wuu xidhaya baa la yidhi.
War cidina meeshan lasma xaga, fikirun baa laisku hayaaye meeshan.
May inaadan markii horeba qolada Faarax Garaad meesha waa lagu abuse gareeyo, way iskaga tageen. Markii horena waa kii lahaa muddo 2 sanad iyo bara waan.
Dee runtaanu ka hadlayna anigu Shiina waa siduu yidhi dee inaadeer Shiina wuxuu yidhi markii horeba cagaluul baan meesha ku joogay, gacmana waa iga xidhnaayeen, ma hadlayn. Marka markii horeba wuu dhutinayey. Tanna hadday timi dee waxaan u malaynayaa inaadeer laysu joojin maayo firdhiya aad tidhaahdo Fiqi baa ma garanaysaa boqortooye noqonaya.
Inaad Faarax Garaad
Inaadeer inaadeer way kaa dhex dhacaysaa.
Inaad Faarax Garaad fiiri.
Meelna ku qoro. Anigu halkaasaan kuu sheegayaa Gambadha iyo Tukaraq Majeerteenka waa kaala wareegayaan witness wiiga soo socda, meel ku qoran.
Dee waayo Soo habaaran oo kitaabba soo qaado oo caawa dhan habaar. Faarax Garaad iyo Cali Garaad iyo Cambaashayaal iyo waxa ka sheekeyn jirteen way dhammaadeen. Dhulbaanta maanta waa qaran, 500 oo tiknikaa baa haystaa. Isaaqoo dowladdaas aamina habar jeclay soo
Maxaa ka jira maxaa ka jira Duuliyow, ciidamo ina Cambaasho ka amar qaataa Laascaanood jooga?
Duuliya waa yar xanaaqay miya?
Inaad way iman karaan, way iman karaan, way iman karaan. Waa niman Dhulbahantaa, 17 nin iyo saddex gaari baa ku hartay oo oogi meelaha laga sheegay maba hadday iyagu yimaadaan waa u ducayn lahaynba.
Laakiin waxa la dee way joogaanoo nin waliba ciidan buu iska leeyahay oo dabeedna ciidan xiniyaha ina dee xiniyo nin waliba xiniyihiisu ku jooga. Midda kale, adigu nin reer Hagara baa tahay, sideedaba dee cagaha dhulka ka qaada hadday doonaan, markay doonaan way idinku yidhahdaan baa jaacsiyaadku. Arrintaa maxaa ka jira? Sababta ile bahalkiiba ninkan madaxweyne ku-xigeenkuba waa tilha waa lay abuse gareeyo, dhibaata igu dhacday.
Habar jeclada Hargeysa joogta cagaal ka qaad markii la yidhaahdo markaasaa laga dhahayaa.
Dee annagu Burcaanu soo yaacna markana la yidhahdo Burcaanu nimaadnaa.
Dee annagu maan Buuhood u yaacno, maxaa dhib baa ku jirtaa? Dowladdeedana noo dhisnaato.
Okay.
Nimanka meesha iyagaa nimanka iskale miyaan ku qabsanaa?
Buuhood la yaa dee markaa Buuhood lama idin qarinaysa, Buuhood lama idin qarinaysa, ila waa tuulo yaroo cawlane.
Ma Buuhood la tuulaa? Burcaba way ka tahay.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Waay, war soo dhawow Maxamedow, war waad mahadsantaha Maxamedow, soo dhawow, soo noqo Maxamedow. War Maxamed waa hadalkan markii hore ka dhex galay oo wuu iga biisi garoobay. Waaye caawa bal qaado waayahe Falanqasanow.
Aa, waan ku maqlaa.
Waa kan Maxamedow, bal soo dhawow. Waa falanqasanow yar galmuudka. War caawa qoladaasaan u kululahay, arrintaasaa kulule. Bal Maxamedow, adigu arrimahaagii ku noqo. Ninkan waan wareysanayna, waxba iska faan iyo uun fadhoodhoq iyo riwaayad buu hayaa.
Horta shirkaa aad marka hore lalahaa hala mideeyo ee burburay, horta halkanaa laga istaaraya anugu sida aan warka ku hayo.
Rubaantoo 500 oo tigni ka haystaan, wallahi ku qoslay.
Eedhe. Insha Allah shirka halkaa ka burburo Ceel Buux ee halkaa dhexe lasoo fadhiisiyey. Iminka raggii halkaa waxay joogaan Laascaanood.
Waan garta.
Waana nimanka hoteelka laga xidhay maanta inuu shirku ka dhaco ee laga ee ciidamadu ay ka qabsadeen ee waxoogaa yeer rasaasta ee golaaftanku ka dhacay.
Waan garta.
Waxaa nimankuna kuwan ina Khaliif iyo Jaamac iyo waxaan oo dhan Jaamac Karaashka iyo waxaan oo dhami, horta nimanku ma labadooda waxay doonayaan isku sina way doonayaan, kala sina way doonayaan.
Haye.
Isku si way doonayaan, waxay doonayaan wax la yidhaahdo dee waxa ay samaysteen inuu hirgalo way doonayaan.
Waan garta.
Qolo waxay doonaysaa kala si bay doonayaan, qolo waxay doonaysaa iyadoo in Puntland la walaala yahay aan waxba lagu samayn in dee wax la wada samaysto.
Waxaa say u suuragelin oo waxyaabahan ka yaabo.
Ayay qola doonaysaa.
Laba dowladood oo walaalaabay, laba dowladood oo walaala adduunka meedaa jirtaba.
Qolaa doonaysaa, qolana waxay doonaysaa inay dee maamul toos ay noqdaan oo aanay qoladaa dee birta ay ku dhuftaan wax laalix ka dhexeeya.
Haye.
Aanay jirin xadkii Ingiriisku uu dhigay ay ka dhexayso.
Haye.
Oo imka xadkii bay leeyihin baanu leenahay unbay xadkii bay joogaan ilaa yoocada waxa le dee qoladii unbaa leh kowdhe.
Waan garta.
Marka qolo odhanaysa imika Jackaraash iyo ina Khaliif iyo waxaan imika socota madaxweyne ku-xigeenka waxaan oo dhan oo isku kuldada ma odhanayaan intaanu Khaatumo la baabiyo aynu Puntland raacno, nina ma laha. Laakiin nin wali wuxuu leeyahay Puntland inagoo
Waa kukaaja nin u aqaana, nina kuma yeedhin, nina ma yeedhin karo.
Haa, ma odhan karo de ama Puntland bay raacaynaa. Nin wali wuxuu kale halkan aynu joogaynaa, Khaatumadii baynu haysanaynaa, laakiin dee aynu qoladana inagoo walaalo aan waxba inagu dhicin aynu israacno.
Waa wax malooliya, waa wax malooliya marka.
Haa, marka iminka waxaa laisku soo jiidayaa garada dagaalku wuxuu joogaa Garow, wuu joogaa weli muu soo xaroon. Garaadadii shalayto qaar badan baa joogay oo xagga Garowe.
Nimankan garaadadu qolodeebay la shaqaynayaan?
Labada dhinac bay la shaqaynayaan.
Okay, marka iyagu maxay rabaan?
Iyagu waxay rabaan inaan dhinac sida nimanka Axmed Karaashyo in meeshii iyadoo aan la kala guran oo aan la walaalayahay oo 17-kii xildhibaan ay haystaan oo Puntland ay ka tirsan yihiin inay kana helaan bay doonayaan, oo madaxweyne ku-xigeenka ay haystaan.
Waan garta.
Marka
Kuwana waa kuwa Hindida u bixiya, waxay leeyihiin Hindidu ha soo dareereen.
Ha, iyaguna waxay ku leeyihin naga dareero, haddaad dee maamul samaysanaysaa naga baxo, aynu kala guranoo dee magaaladiinu haydin qaato.
Dee mee qolada Laascaanood baa.